NN.
Waa Sabdi ay taariikhdu ku beegantahay 21-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 326aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 40 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2006-dii meydka madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Jabuuti, Allaha u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon, oo xalay oo kale ku geeriyooday magaalada Jabuuti, ayaa isla magaaladaas lagu aasay. Maanta oo kalena sanadkii 2017-kii Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada Somaliland kadib doorasho deegaanadaas ka dhacday. Maanta oo kalena sanadkii 2018-kii ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan jabhadda ONLF oo ka dagaalami jirtay gelinka shanaad ee Itoobiya maamusho ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga markii ugu horeysay kadib markii uu heshiis dhex maray jabhadda iyo dowladda Itoobiya. Maanta oo kalena sanadkii 1783-dii markii ugu horeysay ayaa la duuliyay buufin aaryo ama hawo ku jirto, waxaana sameeyey nin u dhasha Faransiiska oo la oran jiray Jian Faransiis. Maanta oo kalena sanadkii 1918-kii dowladii xilligaas ee Jarmalka ayaa dhammaan ciidamadeedii kala baxday dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadkii 1949-kii Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa ogolaaday in dalka Liibiya madax banaani la siiyo marka la gaaro sanadka 1952-ka. Maanta oo kalena sanadkii 1970-kii diyaaradihii ugu horreeyay ee Mareykanka ayaa duqeyntii ugu xooganeyd ka geystay waqooyiga dalka Vietnam. Xilligaas waxaa socday dagaalkii Vietnam. Ugu dambeyn, maanta oo kale sanadkii 1979-kii koox hubeysnaa ayaa weerar ku qaaday dabna qabadsiiyey dhismaha safaaradda Mareykanku ee ku taala caasimada dalka Bakistan ee Islaamabad. Weerarkaas laba ruux oo Mareykan ahaa safaaradana ka shaqeynaya ayaa ku geeriyooday. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inaga intaa.